Salaamaynaa salaamtii islaamka ee salaam Ilaahay u jideeye ugu qaalisanayd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, waxaan rabaa kelimaad kooban inaan isku baraarujinno. Ilaahayna waxaan ka rajaynhaynaa inuu carabkeenna iyo codkeennaba uu toosiyo, inteenna kaleetana uu ka yeelo kuwii dhagaysanhaya qowlka la sheegahayo, kadibna kiisa wanaagsan qaadanhaya. Allahuma jacalnaa min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Intaa kadib, awalan, diinta islaamku waxay u baahan tahay faham dhab ah, faham saxiixa oo ruuxu diinta islaamka uu fahmo, daahir iyo baatinba Ilaahay uu fahamsiiyo, fahamkaana uu ku camalfalo, daahir iyo baatinba uu ku camalfalo, camalfalkaana uu sugo oo sidiibaad marka awooddiisu intay tahay iyo intii laga rabay ee dadaalahayd uu la yimaado yay u baahan tahay diinta islaamka. Haddii kale mala awaal iyo wax uun iska xayaysiin ah ama istustus ama ismaqashiin ama faham la'aanba Ilaahay baa lagaga fogaan mooyaan, haba yaraatee diinna diin kuma noqonayso, ruuxana ma anfacayso. Diintu waan akhristay, waan in badan baan ku dhex jiray, wax badan baan sheegi, aayadaan daliilin, axaadiid baan daliilin, waayo markaa culimmada warkeeda baan soo qaadan. Ujeeddadu ma aha, way ka culus tahay. Waxaad kulligiin ninba aan diinba ag fadhiisanin mooyeen aad wada garanaysaan safiina ha la bilaabay hadduu soo kitaabkan wax ka bilaabi jiray maa fiqhi ha la bilaabay haddii la soo safiina inta sida qaalibka lagama bilaabi jirin. Safiine maxaa lagu bilaabaa bisinkaba intaan la gaadhin? Xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalama ee saxiixa ah ee Bukhaari, kow laqmo waa xadiidkii ugu horreeyey diin la laqmaynhayo, ti carabiga la sheego la laqmaynhayo, xadiidkii iigu horreeye wey waa xadiidkii Bukhaariga ee saxiixa oo uu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalama: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Dhallinyaradeenna xadiidka marka la bilaabo intay taam yeeli karta, rag iyo haweenba su-aad ma badna. Koobnida xadiidku fiiri hadda, jumladaas intay leegtahay yarada u fiirsada, macnaha ay xambaarsan tahayna u fiirsada. Intaasoo diin baan akhristay, intaasoo kitaab baan akhristay, intaasoo macno ka weyn baa meesha ku jira. Muxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalama? Man yurid illaahu bihi khayraa, ruux alla ruuxuu Ilaahay khayr la doono, rag iyo haween midkuu dooniba ha ahaa. Sidiisaba Ilaahay ruuxuu khayr la doono, Ilaahay ruuxuu khayr la doonana waa la garanhayaa hadeed. Adduunkana wuu ilaalin, aakharana jannadiiyo nacmadiibuu ku arsuqahaya, ridihiis iyo raxmadiisuu siinhaya, adduunkana wuu ku ilaalinhaya. Waa ninuu Ilaahay khayr la doono, xageebu ay wax u soo mari karaa? Nin alla ninkuu rag iyo haween wuxuu dooni baad Ilaahay khayr la doono, maxaa la yidhi oo jawaabta laga dhigay? Yufaqihu, wuxuu fahamsiiyaa, fi diini, diintuu fahamsiiyaa buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Xadiidka marka manduuqiisi muxuu yahay saxiixa ah? Cidduu Ilaahay khayr la doonahayo oo adduunkana addoonkii Rabbi ee dhab ahaa oo rabbigiisa aqoonsan Ilaahay uu ka dhigahayo oo umuurtiisa uu tawalinhayo, waataan mar walba ku ducaysanayna: Allaahuma tawallanaa fii man tawallayt. Ilaah umuuraha annaga tawalli laleh, ilaah umuuraha annaga tawalli laleh, ilaah noo weli noqo. Nicma almawlaa wa nicma annasiir. Faaclamuu ana Allaha mawlaakum, nicma almawlaa wa nicma annasiir. Waa cidduu Ilaahay weligiisa uu noqon hayo. Allahu waliyu aladiina aamanuu.
Ina waliya allaahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin. Allahu waliyu lmu'miniin. Cidduu Ilaahay uu khayr la doono, adduunkana weligiisiibuu noqono, asagaa tawaliyo ilaalin, aakharana weligiisiibuu noqdee ridlihiisa iyo raxmadiisa kaasuu Ilaahay ku dharaynhaya, cidduu Ilaahay khayr la doono. Marka ciddii saasi marka waa cidda noocee ah? Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: yufaqihu, wuxuu fahamsiiyaa, fi diini, diintuu fahamsiiyaa. Manduuqa xadiidku marka muxuu noqday? Nin alla ninkuu Ilaahay uu raboo dhan diintuu fahamsiiyaa. Mafhuumka mafhuumulmukhaalafa la yidhaahday muxuu noqonayaa? Nimunsan Ilaahay uuna khayr la dooninna, marka khayr iyo shar wax u dhexeeya dhexdhaba ama jiraan. Ciduunsan Ilaahay khayr la doonin shar buu la doonay. Waa ciduun Ilaahay waxba ku falaynin, waa ciduu ayadii nafteeda isu daayey Ilaahay, waa ciduu asaga iyo shaydaankiisa isu daayey. Ilaa mid annaga naga mid ma jir ilaa shaydaan baa ku lamaan oo shar oo dhan u qurxinayo, khayr oo dhan ka hor istaagahayo. Ciduunsan Ilaahay tawalin, ila shaydaan see laysaga celiyaa? Naarunbu kugula ordiye. Wax kaloo hub kaloo lagula dagaalamo miyaad garanaysaan? Qori loo qaato, dhagax lagu tuuro, garuun iyo toori la qaato, midna shaydaan wax kagama qaban kartid. Waa inaad Rabbi ka hoos gasho. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Soo aragtid, meel kale loo carro male. Ilaahu shaydaan baan kaa magan galay, Ilaahu shaydaan baan kaa magan, Ilaahu shaydaan iga celi. Markaasaad marka ciddu weli Ilaahay u noqdana uu ka celinhayaa shaydaanka. Waladiina kafaruu awliyaahum way markaa daaquut yukhrijuunahum min aduluma ila shaydaanka moogtahay kuwaasay ahaayeen. Cidduu Ilaahay weli noqon markaasuu shaydaanka ka difaaci. Ciddii laakiin Ilaahay uusan khayr la doonin ee shaydaan iyo waad marka Ibliis iyo naftiisii baa loo sii daynhaya, kuwaasaa ku ciyaarahaya. Marka diin ma fahmahayaan. Ninkii Ilaahay uu umuurtiisa tawalinayo khayr ula doono diintuu fahamsiinhaya. Ninkuusan Ilaahay khayr la doonin diinta ma fahmahaya. Ninkii damacsan oo Ilaahay agtiisa wax ka dooni oo muslim ahoo mu'min ah oo wax dhab ka yahay, ha fahmo diinta, ha ku dadaala diinta inuu fahmo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa diinta inuuna fahamsiiyo. Waxaa iyaduna musiibo kaleoo weyn oo balaayo kale oo qaangaadha ah inuu ruuxani dadaalayo diinta fahan is leeyahay, diintiina qalloqalloc uu fahmahayo. Iyaduna waa balaayo kale ogo, waa ayaan darri kale ogo, waa nasiib darre kale ogo. Tusaale yar hadda waxaa idinku filan Cabdiraxmaan ibnu Muljam, ninkaasaa idinku filan tusaale. Caliy bnu Abi Daalibin radia allaahu canhu gacantiisa waad marka ay ku baxday oo ay markaa dilay. Tusaale intaasaa idinku filan. Dadaalku ninkaa samaynhayey oo diinta fahm islahaa iyo haddana qallooca fahamkii ma ahe diinta qallocqallooc xulub xulub ay u gashay, dabamar ay dabagedi ay u gashay. Ilaahu diinta dabagembi ha noo gelin. Ninkaasi wuxuu ahaa qaari'ulqur'aan, nin xaafidulqur'aan u ahaa. Habeenkii oo dhan saddex nin oo waxay ahaayeen isballansatay inay saddex saxaabi kala dilaan. Asagana Cali bin Abi Daalib buu ku soo aaday. Waa khaliifkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa sihrigii Nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa ragga adigoo nool jannada loogu bishaareeyay, Caliyun fi ljanna la yidhi. Bal waxaaba laga soo tabiyaa Nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi maalin maalmaha ka mida: Cali bin Abi Daalibow, ma taqaanaa ashqa alawaliin, kuwa hore ka ugu ayaanka daraa ma taqaanaa? Markaasaa wuxuu yidhi: Allah warasuulu aclam. Marka Qudaari Musaalif waay markaas caaqiru naaqa idin bacaa ashqaaha. Soo ma aragtid kii hashabaad markaa boqon gooy ummadaha hore, Qudaari ibnu Saalif. Marka haddana Cali bin Abi Daalib waxaa la yidhi: way ma garanaysaa way ashqaa haadihi lumma, ummaddan Muxamediin ninka ugu ayaanka daran ma garanaysaa? Allahu warasuuluhu aclam. Qaatila ka weyu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa kaadi ku dili doono. Fiiri, ma Nabigu muxuu ku tilmaamay? Ashqaa haadihi lumma. Cali bn Abi Daalibna maxaa la yidhi? Caliyun fi ljanna, alcasharatu lmubashariina biljanna buu ka mid ahaa. Abu Bakrin fi ljanna, Cumaru fi ljanna, Cuthmaanu fi ljanna, Caliyun fi ljanna, raggii la yidhi buu ka mid yahay. Ninkii noocaasa asagoo nool Nabigu janno ugu bishaareeyey yaa wuxuu leeyahay gaalkanaan diinta ka soo qaban haya. Ilaah jiheeyaha naga dhumin, Ilah diinta dabagembi ha noo gelin. Xulub xulub hadday fahamkii diinta, ilaan fahamkii saxiixa inuu Ilaahay ku fahamsiiyaa la rabay oo in Ilaahay la baryo la waa kan mar walba leenahay: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Mar walba aan salaad walba sunno iyo faradba aan Ilaahay ku baryayno, Ilaahay jidka mustaqiimka ee toosan ee fahamka saxiixa Ilaahay ha nagu aadiyo.
Tiibaa marka Cali bnu Abi Daalib oo haddana khaliifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo heerkan ka joogay yaa wuxuu leeyahay waa mushrik, waa murtad, diintan ka soo qaban hayaa diinta. Markaasuu habeenka o dhan salaatuleyl u taagan yahay, waa xaafid qur'aan. Ilaahay muxuu ku baryahayaa? Gaalkaa inuu diinta ka soo qabto, inuu Ilaahay u sahlo. Salaatuleyl buu taagan yahay, laa ilaaha illa Allah, ilaa jahiyaha naga dhumin, ilaa diinta waad markaas, ilaa rabbi xaqa hana way barbar kale xulub xulub hanoo garamarin. Muxuu sameeyey? Yuunan baxsanin, seef intuu qaaday buu sun soo mariyey, sun seef buu sun soo mariyey, seeftuu sun soo mariyey Cali bin Abi Daalib oo khaliifku intuu soo baxay dadkii baa markaas salaa salaadii subax aad tukisid leh, yuunan fakanin darta, yuun dhaawac kicin, yuu seeftii ku dhuftay baad ayadoo sumaysa. Khaliifku markuu dhulku dhaca muxuu sameeyey? Wuu isla quman yahay. Markaas aayad qur'aan ku dul aqrinaya: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Fiiri aayaddaas, wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid ah nin naftiisa Ilaahay way ka iibiyo u dhiibay. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله. Aayadduu deliishanhaya yo aayadda kale markaasaa wuxuu leeyahay: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. Ilaahay ridihiisa radigelintaa dartii baan u dhiibay buu leeyahay. Wallahu ra'uufun bilcibaad. Aayaddaas ku dul aqrinaya. Taasina waa ayaan darri kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon Ilaahay ka rajaynhaynaa inuu faham dhabahoo saxiixa uu diintana siiyo oo uusan xulub xulub noo gelin. Haddii ruuxu diinta uusan fahminna, haddee wabaka aan soo sheegnee, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalin. Ninkii Ilaahay wax uu u doonahayo diintuu fahamsiiyaa, ninkuusan Ilaahay khayr la doonina diinta ma fahamsiinhayo. Walba xadiidka gaabnidiisa iyo ibtidaha diinta saan uga bilowno iyo miisaanka iyo wuxuu xambaarsan yahay bal u fiirsada. Marka intaadan meel kale la gaadhin, bal xadiidkii maad u fiirsatid. Diinta haddaadan fahmin inaadan Ilahay agtiisa waxba ku lahayn maad fahantid oo maad markaa deetana aad kacdid oo diintu ay ku saamayso. Ilaan ogow hadda shaygan aad akhrisanayso, xadiidkan aad akhrinayso, aayaddan aad akhrisanayso, waayo markaa masaa'ishan kale aad akhrisanayso, inaad barato oo dadkii barto iyo inay ku saamayso qumaatiba ujeeddadu kaaga dhadhacdo waa laba kala baab. Kitaabka waad aqrin, waad akhrisanaysaa, waad akhriday, lafdigii waad fahamsan tahay, macnihiisii waad fahamsan tahay, dadkii baad u akhrinaysaa, inuu saamayn kugu yeesho oo qalbigaaga uu dego oo xubnahaaga uu dhex galo oo uu ku hago oo asagaba aad ka dambaysana waa baab kale, waa shay kale. Diinta inaad fahamto ay ku dhex gasho oo waxay u baahan tahay baad markaa ay ku hagto, adigu aad daba socoto, imaam kuu tahay, Qur'aanku imaam kuu yahay, sunnada nabiga imaam kuu yahay sala Allahu calayh wasalam, oodan imaam kale iyo meel kale u leexata midna aadan lahayn. Kolkaa diinta fahamto, daahir iyo baatinba inaad ku dhaqanto yaa lagama maarmaan. Haddaadan fahmin haddee waxba ma haysid. Haddaad fahamto hal xadiid ama hal aayad ama hal mas'ale, haddaad fahamto mas'aladii inaad ku dhaqantaa loo baahan yahay, daahiran wa baatinan labadiiba aad ugu dhaqanto. Xaggee buu haddana wax ka bilaabanhayaa? Kowga horeba intaadan meel fogba aadan aadin, dadka diinta fahamsan bilowga horeba daahirkii iyo baatinkii, arbaciinka axaadiidta kitaabka aynu ugu hor bilaabanee ugu yareen akhrisanay muxuu yahay? Soo arbaciin maaha? Diintu ma ogtahay bad baan dhex galay iyo Bukhaari iyo Muslim baan akhrisaday iyo Minhaaj baan ka soo qoro wareegtay iyo hebel baan akhrisay, mudawalaad baan akhrisay ma ah. War bal safiinaha bilowgiisu ha ku deeqo, arbaciinka bilowgiisu ha ku deeqo, faham oo ku dhaqan. Inta waabaad haysataa diintii iyo meel fogba ha u dooninba. Arbaciinka muxuu kaaga kacay? Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Soo xadiidku saas mahayn bilowga ahaa? Fadhigeennan wuu dabooli. Fadhigeenna dad baa lagala yaabaa dembi inay kala kacaan, kuwana ayagoo waxaa laga yaabaa dunuubtoodii hore dhan Alla dhaaf inay kala kacaan. Waan wada nimid, waan wada joognaa, isku camal baynu nahay, isku shaqaynu nahay, halkanaan wada fadhinaa, kuma kala dunin. Qaar dembi inay la kacaan bay u dhowdahay, qaarra dembi dhaaf inay la kacaan bay u dhowdahay, qaar ajir badan inay la kacaan bay u dhowdahay, qaar meel dhaxaad, qaar ajir yar, ninba si dembi badan, dembi yar si. Maxaa kala duwahaya? Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xadiidkugaas baa halkana lagu kala meesha lagu kala saxmi baa halkana baadinka. Ninkii u yimid meeshan dantiisii.
Ninkii Ilaahay rasuulkiisa u yimid, Ilaahay rasuulkiisa u yimid. Ninkii adduunya dan kale u yimid, dantii kale u yimid buu u yimid. Waa xadiidka nabigu uu sii dhammaystiraya sala Allahu calayhi wasalam. Waa kii xadiid kale nabigu ku lahaa oo weliba sanadkiisu uu sugan yahay, niyada asagoo markaa ka hadlahaya: man kaanat iddunyaa hammah, ninkii shaqada uu markaa qaba noocay dooniba ha ahaatee ee uubade ku mashquulsan yahay, ka murga adduunyo ay tahay, saddex buu Ilaahay ku ibtileeyaa. Waman kaanat alaakhiratu niyatah, ninkii aakhare ay tahay ujeeddadiisa iyo niyadiisuuna, saddex buu Ilaahay ku arsuqaa. Saasuu isaga soo horjeediyey lixdaa shay nabigu sala Allahu calayhi wasalama. Axaadiidta riwaayadiisu qaarna waxay hormariyaan qaybta ukhrawigaha, qaarna qaybta dunawiga hormariyaane. Kuwa dunawiga hormariyey, ninkii camalkiisa iyo mashquulka iyo wuxuu ka murgahay, waatuu nabigu ka ducaysan jiray: Allahuma laa tajcal iddunyaa akbara hammina walaa mablaga cilmina. Ilaahay, ujeeddadaannada iyo qasadka annaga iyo hamiga annaga oo dhan ugu weyn adduunya un ha ka dhigin. Bedbel see wax loo cunaa, see wax loo tabcadaa, see loo guursadaa, see loo ganacsadaa, see beera loo qotaa, mashquul intanuun adduunyoon Ilah ha ka dhigin nabigu calayhi salatu wasalaam. Walaa mablaqa cilmina, cilmiga annagu meeshuu waaye markaa uusan dhaafinna ee yoolkiisa Ilah adduunyoon ha ka dhigin. Soo balaayo ma haddii fikirkaaga maskaxdaadu ay aan noqoto un adduunye, waxaad baranay hadduu noqoto un cilmi laduni un hadduu noqdo, waayo macnaha cilmi dunya baan leh, cilmi dunya un hadduu intay gaaladu baran jirtay. Walaakina akthara laa yaclamuuna, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, dalika mablaqahum min alcilm, Ilaahay uu odhan jiray baan intay un haddaad ahaato waa balaayo ibtilo ogow. Ninkii markaa camalkiisa iyo noloshiisa iyo mashquulkiisa u badan adduunyo ka dhiga, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faraqa Allaahu shamlah. Horta umuurihiisa Ilahay waa kala didiyaa. Weligii adduunyo gaadh hadduu leeyahay inuu gaadho rajo lagama qabo. Bal u fiirsada, Soomaalida waxay yidhahdeen adduunyo sideedaba sagaal bay noqotahay, 10 ma gaadho. Soo wad weliga adduunyo: kow, laba, fiicaanta, saddex, afar, shan, lix, todoba, sagaal, 10 kor gaarsii lahayd, dibun bay u kala fakan. Waa wax lagu yaqaano adduunyo tabaa orod weligaaba wad. Kolkaad intaad soo dayrkii aad soo xidho, albaabka alla magana isu timid adduunyadii, albaabka aad ku xirti lahayd dhabarkiibuu ka dhacay. Birmaha waa inaad si horle aad u birmataa. Uba fiirsada, ninkani wuu ganacsan, waxoogaaba isugu aadi shilimaadkii dhowr waayo waqtibu waxaynhayaa, way u kala kici, xanuun baaba lagu sonkor baaba ku dhacday. Adduunyadii maxay u tartay? Cuntadiisi ogtaal ma cuni kartid. Waaba kan awlaaddiiba waa laga xanibay, xanuunkanaaba lagu riday. Bal u fiirsada, adduunyadii midba meelun bay ka dhici. Waxaad arkaa isagoo waxay ii sheegahayeen rag maalqabeen ah, rag meelqabeen ah, waxay ii sheegeen raggii shaqaalihiisa ahaa oo loo shaqaynhayay inuu baade markaa istaagga ka dhacay aroortii, asagoo markab waa yacni alaabun uga dejinhayay ee xagga u gee, xaggan ku celi kan lahaa, quraacdii subaxdii wuu iloobay, salaadii duhur walle inaa loo waxay loo weyse qaatay asaga oo sidii baad u mashquulsan, markaasuu istaagga ka dhacay. Waa adduunya ogohan, waana ninka waa ragga ugu maalqabeensan. Maxay dhibkaasi maxaa keenahay? Faraqa Allahu shamlahu, umuurtiisa Ilaahay waa kala didiyaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wajacala faqrahu bayna caynayhi, baahi labada waa indhodaxdu Ilaahay baahi u saari. Hadduu ka ugu maalqabeensan yahay magacayba saa unbuu ordahaya, meel heblaa lagu khasaaray, baabuur baa maxay jabay, maxay baa la dhacaa la yidhi, heblaa khasaaray, war maxaa idinku haysaan, alla qoladana way dhacday, waaba kaaba. Meesha kan kale lagaba yaabo hadduu dukaan yar iska haystay ama ay intuu ayar wixiisa soo xidhay, asagoo qabow rab intuu ayar cibaadaystay oo salaadiisa tukaday, asagoo miyir qaba inuu ayar seexday, asaga iyo reerkiisii kan xisaab iyo halaag baaba dilayba, wuuba kadeedmayba. Markaasaa nabi wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: wajacala waay markaas faqrahu bayna caynayhi. Haye markaas walam ya'tihi min addunya ila maa qudira lah. Adduunya inuu helo rajo lagama qabo, intuu Ilahay ugu talagalay buu heli. Lagama rajo qabo inuu wax dheeraada soo helo haba yaraatee. Bilcagsi muxuu nabigu sala Allahu calay wasalam, xadiidku waa saxiixa, muxuu yidhi? Waman kaanat alaakhiratu niyatahu, ninka qalbiga wuxuu ku hayo, waxa uu ku fikirahayo, qasadkiisa, ila Ilaahay meeshu wax ka fiiriya waa qalbiga, moogtahay, ujeeddada uu inta badan uu u shaqaynhayo, qasadka u weyn ee Ilaahay uu abuuray baad markaa intuu dareemo aakhare ka dhiga, ilan wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ninka nooca muxuu yidhi calayhi salaatu nabigu? Saddexda saddexda ka soo horjeeday baa jamaca Allahu shamlahu, Ilaahay umuurihiisa waa usoo ititibiyaa, umuurihiisa Ilahay waa usoo ururiyaa.
Wax badan baa Ilaahay baa marka u soo koobahaya. Wajacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigana Ilaahay qaninimo qanaaco Alla ku arsuqahaya. Wax yar buu helay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waaba ugu shukrinhayaa wuxuu Ilaahay u siiyey baad markaas. Ilaan ma aha maalbadni, ma aha ghinadu. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ghaninimadu ma aha maalbadni, walaakina alghinaa ghina nafsi wey. Naftiisa baa deeqtoomiba, qalbigaa Ilahay qanaaca u gelinhaya, risqiga Ilahay ugu talagalay marnaba inuusan sheegaynin buu aaminahayaa. Bas marka waa qaboobahaya, cibaadadiisii si khushuuc leh, si baad kalsooni leh yuu aayar baad marka u gudanhayaa. Wajacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigu Ilaahay u gelinhayaa deeqtoomi. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyada inta Ilaahay uga talagalay ayadoo sanboodhaysan bay u imanaysaa, ayadoo sanboodhaysan bay u imanaysaa. Maxaa yeelay risqiga Ilaahay adigu kugu talagalay ajashaadu saynan kuu garamaraynin inuu kuu garamaro waa mustaxiil. Walidaa baa nabigeenu wuxuu yidhi xadiis sugan sala Allahu calayhi wasalam, ina alrisqa layadlubu alcabda akthara mima yadlubuhu ajaluhu. Ina arisqa, risqiga Ilaahay kuugu talagalay, layadlubu alcabda, addoonka wuu soo raadsanhayaa, akthara mima yadlubuhu ajaluhu, ajashu say u soo raadin ka badan. Maxaa yeelay subax walba quraacdu meeshay kaaga qoray, meeshii haddii libaax wejiga loogu xidhaa layidhi mana seexan kara manaysa inuu kuu keena mooye. Cadowgaagii baa lagugu soo dhiibi, markaasuu kuu keenaya risqigii. Cadowgaagii baa lagugu soo dhiibi, markaasuu kuu keenaya risqigaad ku noolaan lahayd yuu kuu keenahaya. Marka risqigiina adduunyana ayadoo sanboodhaysan bay u iman nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaa la doonahayaa? Niyada aan iska hagaajin. War nin wallow niyada iska hagaaji oo Ilaahay dartii camalku ha kaa noqdo, oo diintaa lagu abuuray ee diintii lagu abuuray inaad ka murugtood u jeeddood fahamto way ruux walowba isku day, oo kolkaana daahiran wa baatinan labadaba inaad diintii ugu dhaqanto isu keen. Wax badan culays arrintu kuguma hayso. War arrintu way dhowdahay, wax meel fog ha u kicina. Waa kii nabigu xadiiskii saxiixka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadaydu kulli rag haween jannada gelahay, nin iska diido anu ma rabo jannada. Allah, war jannada gal, anu janna ma rabo, nin janno diiday mooyeen ummadaydu say u dhan tahay jannada geli nabigu calayhi salaatu wasalaam. So ummatu Muhammadin manin sala Allahu calayhi wasalam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Nin diiday anugu ku gacan seedho mar raba yiri mooyeen, kulli ummadaydu jannada geli buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way yaabeenoo waxay dhaheen, yaa rasuula Allahi, waman ya'baa? Yaa janno diidi? Ma ruux rumeeyey baa Ilaahay oo janno inay jirta og yaa diidi kara? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Warku waaba kooban yahay, soo ma aragti? War Nabi Maxamed maxaa laynoogu soo dilahay calayhi salaatu wasalaam? So inaan dhowranno oo laqad kaana lakum fii rasuul iswatun xasana diinteennii aan ka qaadanno, oo haddaad salaad tukan see nabigu u tukan jiray, haddaad soomi see u soomi jiray, haddaad sadaqa bixin see u bixin jiray, haddaad xajin see u xajin jiray, haddaad guursan see u guursan jiray, haddaad cuni see u cuni jiray, haddaad cabbi, haddaad seexan, si shaqo walbo la qabto see nebigu yeeli jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ninkii adeeco oo dhowrtaa'i ninkaasi jannadii waa galay, wax u maqan ma leh. Laakiin ninkii Nebi Maxamed aan wadadiisii raacin jannadii waa iska diiday, waa nacay. Agow janno ma rabo afka laga dhaha macno ma leh. Afka waa in laga dhahan kitaab Ilaahay waan diiday, sunna waan diiday ma aha. Haddiiba aadan aadin, macna ahaan baad u diidan tahay. Ogow, macna ahaan baad u diidan tahay. Waman casaanii faqad abaa buu nabigu calayhi salam, jannadii waa diiday. Xadiidka waxaan ku soo ururinayaa hawshayda. Xadiidka arbaciinka xadiidkii ku xigay muxuu ahaa? Xadiidkii dheeraa ee diinta. Fiiri, saxaabadii baa waxaa la damcay si kooban diinta in loo fahamsiiyo. Waatan haddaan u fadhino, ogow, saxaabadii waxaa la damcay si kooban diinta in loo fahamsiiyo. Haye, Jibriil baa soo tegey, reebaadiyu iska soo dhigay. Malakul Jibriil reebaadiyu iska soo dhigay, aan diin aqoonin oo qari oo waddanka aan laga aqoonin. Marka saxaabadii si kooban in wax looga dhaadhiciya la rabaa. Aayar baa dhar cad la soo xidhay, timo madow iyo wax nadiif inta dhar cad la soo xidhay, yaa aayar si lasaga soo socday, reer baadiye la iska dhigi, yaa loo yimid. Markaas yaa Muxamed baa la iska leeyahay, min baabi tacmiya la yidhaahaa. Ilaahayba yaa Muxamed ma odhan jirin Qur'aanka, waa ka inta arteene, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu, waa ka arteen Qur'aanka kolba waxa loogu dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Yaa Muxamed Qur-aan kuma jirto maaragti. Jibriil marka yaa Muxamed, Muxamedow buu leeyahay. Waa waxoogaa waa lala yaabeen saxaabadu, say ula yaabeen, muxuu ah ninkan? Waayo markaas haddana sidii reer baadiyaha ugu dhawaaqay, ila moogtahay reer baadiyaha kolkay yidhaahdaan yaa Muxamed, Ilaahay uu yidhi ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun. Badankood wax ma garanayaan, Muxamedow ha iska dhahaan. Ama saxaabadiiyo dadka wala diinta fahamsan, laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Waa la tababaray, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah bay leeyihin, soo aragtid? Yahuudda iyadu khayr darre odhan jiray, yaa Abalqaasim kunyada ugu dhawaaqaya, khayr waa wax khayr ka tegey. Xataa iyaga laftooda meesha ixtiraam bay uga dhigahayaan, yaa Maxamed dhihi mahayaan, ogow, yaa Abalqaasim bay leeyihin. Laakiin saxaabadu yaa rasuul Allah wey, yaa nebiy Allah, yaa xabiib Allah. Marka yaa Muxamed kolkuu yidhi baa marka nabigu ajiiba calayhi salatu wasalaam, waa kii soo ag fadhiistay. Waa xadiidkii labaad ee arbaciinka waad wada garanaysaane. Maxaa la sameeyey marka? Jibriil muu garanaya, waa nabiga mucallinkiisiiye. Markaasaa waxaa la yidhi mal iimaan? Waa waxa qalbiga ku tacalluqay, ogow. Diinta daahir iyo baatin labadiiba inaad ugu dhaqantaa la reemo og tahay, xagga baatinka iyo xagga daahirkii iyo labadoodii oo la sugo. Xadiidku saddexdaas ka kooban yahay. Xadiidku saddex Jibriil uu weydiinhayo, baatinkii arkaantii ugu waaweyneed kulli ma ah, iyo daahirkii arkaantii ugu waaweyneed, iyo qaybta saddexaadoo labadoodaba say ahayd in loola yimaado loo sugaa. Saddexdaas su'aalood buu weydiiyey. Ugu dambaystiina nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kii odhan jiray ninkaan maad garanayseen? Kolkii may dhaheen waxaa weeye waa Jibriil ataakum yucallimukum diinakum buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Jibriiloo inuu diintiinna idin bara u yimid buu. Diintii marka nabigu maxaa ku soo khulaasadii ugu weyneed laga soo dhigay waa saddexdan. Bal qumaata isaga saxa oo waa maxay? Awalan waxaa la yidhi baad markaas mal iimaan? War Muxamedow, iimaan muxuu yahay? Waad garanaysaa, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Ow sadaqta, run baa sheegtay. Oy saxaabadu yaabeen, war nin wax aan wax aqoonin haddii wax uu weydiiyo loo sheego run baad sheegtay ma yidhaahdee? Haa, ma saasaa buu dhahaaye. Waayo marka hadduuna waa hadduu yaqaanayna muxuu weydiinhayay oo u rumaynaya? Hadda yaab bay noqotay, ogow kaleete eh. Haa, arkaantii iimaanka yaa loo sheegay. Marka arkaanta iimaanka sayta in loola yimaadaa la rabo, ma aha afka inaad ka aqrido ka qulubisa ma aha. Iimaanku waa inuu dhab kaa noqdo. Iimaanku inuu dhab yahay maxaa calaamada? Ilaan aldaahiru cunwaanulbaadili baa iimaankaagu inuu dhab yahay. Islaamnimadan way islaasimahayaan, way isdaboolahayaan, islaamnimadaa tusinaysa. Iimaanku waxa uu keenahayo waa inaad la timaado, wuxuu diida aad ka hadho. Islaamnimadu waxay keeni waa inaad la timaado oo waxay diida aad ka hadho. Kolkaasaa la garanayaa islaamnimada iimaankaagu inuu sugan yahay. Welidaa nabigu muxuu ka cabiray calayhi salaatu fiir hadda waa kii nabigu ohan jiray xadiiskii saxaynka, laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, walaa yashrabu shaarib xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min, walaa yantahibu kadalik. Ruuxa zaanigihi asagoo mu'min oo iimaan lama sinaysu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay iimaankiisu wuxuu u diidi lahaa, ilan Allah wuxuu leeyahay walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxisha. Zinadu inay xaaraan tahay ruuxaan ogeyn miyaa nugu jiraa? Ma jirto. Maxaan u sinaysanaynaa marka? Iimaanka xaggiisan ka dhaawacanna. Waatuu nabigu leeyahay walaa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Xagga iimaankan ka dhaawacanna. Wakadalika ninka wax xadahayaay ma xadahayo isagoo iimaan quman haysta, iimaankiisaa naaqis ku jira, iimaankiisaa naaqis ku jira. Kadalika ka wax boobaya bililiqaysan, nabigu muntahibka wax bililiqaysan ma bililiqaysan karo isagoo iimaankiisu. Innaga Soomaalidu bililiqada aad bay u taqaanaaye. Waayo markaas haddii meel yar waxoogaa ka kaco, qaar baa bililiqa usoo ordahaya. Iimaan la'aan bay arrintaasi ku tusinaysaa ogowba, iimaan la'aan bay ku tusinaysaa ogowba. Marka arkaanul iimaankii ruuxu inuu sidaa isaga sugo, ha ma saas ahaa? Jibriil uu ka gudbay, muxuu yidhi haddana mal islaam? Islaam muxuu yahay Muxamedow? Daahirka fiira, tii hore baatin baa ahayde. Waa inaad rumaysa Allah, kitaabkiisa, rusushiisa, malaa'igta, waa qadarka, waa inaad rumaysa yowm alqiyaama waa lalahay soo mahayn. Hadda daahirkii wey, daahirkii shaqadii aan laga qabanayo islaamnimadii ah. Markaasaa mal islaam, islaamnimadu muxuu yahay? Shahaadataynkii An tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Shahaadataynkii inaad Allah waay markaas ilaahnimadiisa aad qirto oo mid ay macbuud kale uusan jirin, Nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam rasuulnimadiisa aad qirto. Kolkaa aad xaradii baad soo gashee, kolkaas wa an tuqiima asalaa, salaaddii aad tukato say tahay aad u tukato, waa arkaanta. Haddaad salaad tukanin, xaggay diini kuu joogtaa? Wa tu'tiya zakaa, zakadii aad dhiibto, dadkii mutaysnaa ama imaamkii baad aad u dhiibto. Wa an tasuuma Ramadaan wa an taxuja albeyt in istadacta ilayhi. Maxaa la yidhi? An tacbud Allaha, mar walba waa inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraa, adoo ujeedoo kale, Ilaahayoo ku hortaagan ood aragto oo ku fiirinhaya. Miyaad xumaan samayn lahayd? Waa maya. Muraaqaba ayaa meeshaa ka soo baxaysa. Muraaqabatu alcabdi lilaahi tacaala waa meesha ugu daran oo cibaadadeennu inta badan ay ka dhaawacan tahay. Salaad baad tukanaysaa, Allah baad wada xisaab khidaabtamaysaa, say tahay inaad u tukato. Waad soomaysaa, say tahay. Waayo xajba say tahay. Mar kasta wax ficil kastoo samaynayso, Allah waa kuu jeeda. Diyaar. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wey isha Ilaahay ma hurudo, marka Ilahay waa ku fiirinaya. Marka inaad u caabuddo Ilaahay weeye, camalkaagii aad u sugto adoo Ilaahay u jeedoo kale. An tacbud Allaha kaannaka taraah. Arrintaas waa culus tahay, ogaa. Xadiidkii dambe arbaciinku wuu ku sii fasirhaya oo uu nabigu leh calayh salaatu wasalaam: ittaqi llaaha xayumaa kunt. War Ilaahay ka cabso meel kastood ku sugan tahay, kayfi kastood joogtaba. Waa muraaqabadii. Fain lam takun taraahu, haddaad Ilaahay adu u jeeda indhaha yanyanka ah, ilaan indhaha ujeeddada la sheegi waa qalbiga. Fainahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduuri. Wey Ilaahu indhaha waay markaa basiiradaha naga tirine, indhaha rasmigii waa halkan. Marka gaaladu ayaga kaa indha fiiqfiiqanoo wax la arka kaa arki og. Laa tacmal absaar bilahi, indhaha yanyankee meel walba way arkaan, laakiin waa indhalaan. Summun bukmun cumyun buu haddana Ilahay leeyahay. Aayadu maysaafi maya. Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbiga wada basiiradii qalbiga ahayd ee halkan ku sugnayd tiibaa Ilaahay ka tiraa leey. Mu'minku marka meeshuu wax ka arkay dhabtii waa halkan. Waa inay halkani daawato Allah oo hortaagan, Allah oo hortaagan oo ishiisu ayna hurdaynin. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, yaclamu sira bale wa akhfaa, wallaahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Adoon kuba dhawaaqinba shaygiibuu Ilaahay ka warqabaa waxa meesha ku jira. Mar warba Ilaahay baad marka uu ku fiirinaya. Sawiro adiga laftaadu, taswiir sawiro adigu Ilaahay ku hortaagan oo Ilaahay baad markaas uu ku fiirinhayo oo Ilaahay baad camalkaaga uuna kaa jaasin doono. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Taswiirkaa qaado, maxaa kuu soo bixi marka? Muraaqaba waa arrinta ugu qaalisan. An tacbud Allaha kaannaka taraa, fain lam takun taraahu, haddaad adigu Ilaahay u jeedin oo miskiin aad tahay, fainahu yaraaka, Ilahay asaga wuu ku arkaa, waa ku fiirinhaya. Marna ishiisu ma hurdayso, marna kuma halmaamahayo, marna kuma halmaamahayo. Waana kii kaa jazeeye lazman inaad adoo keligaa intaad Ilahay wejigiisa soo istaagto uu ku xisaabinna imtixaan la maro, imtixaankii ugu adkaa, adiga Ilaahay oo keligiina is hortaagan oo Ilahay imtixaanka kaa qaadi, oo haddaad ku dhacdana weligaa oo dambe saaad ku tegi, haddaad ku baasana dhib baad arkayn. Bal intuu leegyaa u fiirso, imtixaankii baa kaa dambeeya. Haddana waa kanoo fursaddii haddaad haysataa, imtixaamka haddaa iska diyaarin, iska diyaar. Ilahay baa imtixaamkaa kontarooli, kontaroolka imtixaamkaa qaadi Allah weeye. Haddaa la rabaa inaad iska diyaariso. An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddii aadan waayo markaas aadan u jeedin, Ilaahay asagaa kuu jeeda. Maxaa kuu soo bixi haddaad sawirkaa qaadato oo qalbigaaga uu saamayn kuu yeesho? Alxamdu lilah rabbil, cibaadada way kuu dhadhan, salaadu macaana, faataxada aqrinaysaa macaana, waad rukuucsan, waa tasbiixsan macaana, ictidaal baad samica Allahu liman xamidahu, rabbana laka alxamd xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi, alfaadu macaana, waa sujuudi macaana, tasbiixdu iyo taxmiidu. Waad soo kici baad waa ducaysan, rabbi ikfir lii warxamnii.
Wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Waa sujuudi, ataxiyaadkii baad aqrin, nabigaagii baad ku sallin sala Allahu calayhi wasalam, waa ducaysan, ugu dambaystii waa salaamo naqsan, way kuu dhadhamaysaa cibaadadu. Soonkii wuu kuu dhadhamahaya, sadaqada aad dhiibi innaba de markaas jidhkaagu kama gilgilanhayo, waayo Allah yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Waayo markaa waxa kaa horreeyaad garanaysaa, qalbigaagu dhiib buu noqonaya, ilaan cidda kaa abaalinaya waxa ku dhintay waad garanaya. Haye, markaas dhinaca kale xumaantii mar alla markaas sinaysan lahayd, laa ilaaha ila Allah, naf iyo shaydaan markay inta waxoogaa dhegta isugu saaraan oo yar wada sheekaystaan, ay markaas ninku inuu zinaysto ama gabadhiisa ay naf yar sheegto oo laysoo waxayo, Allahu akbar, qalbigaaba ku didiba. Waad garanaysaa qisadii mashhuurka ahayd, waayo saddexdii nin gebigu la dumay, way ku dumay oo ka samirtay adduun tawasulkoodii maxaa ka mid ahaa? Mid ka midii inuu yidhi: Allahayow, waxaa jirtay gabadh ina adeertay ah oo naag aan ugu jeclaa, haweenoo dhan aan ugu jeclaayo, qurux badan, qiimo badnayd, inay gabadhaas uu in badan ka damcay inuu baadla faraxeeyo, inuu ay markaa u faraxumeeyo, oy ka diiday. Ilaahay baa ka cabsay. Haye, abaar iyo baahi baa dhacday, gabadhii naftii baa qabatay gaajo, way u timida, waxay tihi: Walaalo, ina adeer, way markaas wax isii, naf baa i haysee. Wuxuu yidhi: Haddaad aad ii isu dhiibto ood iska makamiso, haa, 120 diinaar waa maal intee jeer? Shan lix jeer maal waa zakayn wey. 120 diinaar bay sheegeen riwaayinka barkood. Maalka yaan ku siin buu haddaa isu dhiibto, naftii baa haysa. Way tabcaan, way isdhiibtay. Marka gabadha markay isdhiibtay baahi dartii oy tacbaansan tahay oo uu damcay baad markaa uu ku soo hahaamsaday ee uu soo fadhiistay, yaysaa gabadha u gariirsay, jag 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 jag, way gariirtay, jag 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 jag. Markaasay hihimsatay, way hihimsatay, oohin baa ku way hihimsatay. Markaasuu: Maxaa kugu dhacay? Ilaahay baan ka cabsanayaa, baahin baa ii geyn, waxaan ma sameeyo. Waqtigii waa isaguna ka booday. Gabadhaas Ilaahay dartii baahida miya uga cabsan, anigu maan ka cabsan lahay. Markaasuu ka booday, markaasuu lacagtii u daayey. Waa kii camalka Ilaahay ugu tawasulay, Ilaahay gebigii uu kaga fakiyey wey. Waxaa la rabay ruuxa mu'minkii saasoo kale, ruux gabadh baadle markaas ninkeedii nimaan ahayn oo ajnabi ka ah inay baadle markaa u soo gogol qaado, laa ilaaha ila Allah, iimaanna uu baadle baaqi ku yahay, wax soo dhow ma ahaba. Naagtiisi naagaan ahayn inuu isu soo qaawiyo, laa ilaaha ila Allah, iimaankiisiina uu kaamil ku yahay, Allahna uu fiirsanhayo, maya, wax qalbiga ogolaan kara ma ahaba, wuu didi lahaa. Ogaada, jidhka baadle markii laga hadliyo waa laysu keenay qiyaamada badankaagii, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Wa qaaluu lijuluudihim, waxay leeyihin: lima shahidtum calayna? Maxaad ugu makhraati kacaysaan? Jidhkaagii baa kulli kugu makhraati kici. Gacantii waxay leedahay: Ilaahayow, waxaasuu igu qabtay. Waayo markaas isha Ilaah waxaasuu igu fiirsaday, dhegta Ilaah waxaasuu igu dhegaystay, lugta Ilaah waxaasuu igu socday, farjigii muxuu leeyahay? Ilaahayow, waa dhan igu sinaystay. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Markaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, meel hadasha jidhkaaga Ilaahay wejigiisa markaa taagan tahay, meel hadasha waxaa u horraysa lugta bidixdaa, bowdadeeda u horraysa horhadli, lugta bidixdaha bowdadeeda u horhadlaysa. Oo maxay tahay? Zina lama samayn karo iyadoo mufaakhada la yidhaahdaa baryuhayna isa soo taabanin, bowdooyinku iyadoo isa soo taabanin zina lama gaari kare. Ogaada, bowdaduyana kugu makhraati kicin. Ilaahuna badbaadi, adaa qaadira ya Allah. Marka nin muraaqaba ku jira oo Ilaahay inuu fiirin hayo dareensan oo ka'annamaa Allah asagoo dhaalacan hayaba asagii ah inuu zinaysto kamaba soo dhacaysa ogowba, inuu xado ruux kumaba soo dhacaysa ogow, wuuba sasiye. Adoo hadda waxaad isleh ruuxii waa saa kuu fiirinaya lahaa, haddaa aragtid maxaad samay? Maad xadi kartid, maxatooya joogta meesha. Allah yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum. Dadka iska qarinhayaan, Ilaahayna mayna iska qarinhaynin, asagoo la jooga buu Ilaahay leeyahay. Warkayga waxaan idinku soo koobahaya, dad yahu muslimiin baynu nahay, mu'miniin baynu nahay. Diinta Islaamka say tahay inaan u fahanno oon ugu dhaqanno aynu isku dayno. Waxaanad ogaataa ruux walowba daahirkaagay ka soo bixi shayga adiga ihtimaamka aad siinayseed ku dadaalayso. Maxaa tusaale idinku filan? Bulshada nin waliba markuu kugu soo baxo, nin waliba shaqada uu hayuu ku xusuusiyaa baa leeyahay.
Haye, ganacsada hadduu kugu soo baxo, maxaad xusuusan? Haye, hadduu kugu soo baxo nin bale markaas darawala, maxaad xusuusan? Baylad hadduu kugu soo baxo, maxaad xusuusan? Macallin hadduu kugu soo baxo, maxaad xusuusan? Haye, nin waliba hadduu kugu soo baxo baad nin culimo ah, nin taqi, maxaad xusuusan? Nin waliba shaqadiisaa lagu xusuusan. Yaa ugu fadli badan nabiga? Yaa ugu ikhyaarsan? Nabigu calayhi salaatu la weydiiyey. Ama kolka hadda Ilaahay uu yidhi: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Aayaddaas mufasiriintu meeshaasay ku soo qaataan xadiidka riwaayaad kala duduwane, mawquuf iyo marfuuc asagoo ahabe. Marka nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuulallah, awliyadaasi waa kuwee?" Waa kuwa indhaha marka la saaro Ilaahay lagu xusuusto, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka dadka ugu khiyaarsan waa kuwa marka la arko Ilaahay lagu aqoonsado. Ila nin walba shaqadu hayaa lagu xusuustaa, sooma? Fanaan hadduu soo baxo, ma Ilahay baa lagu xusuusan? Fanaan hadduu soo baxo, ma Ilaahay baa lagu xusuusan? Shaqadiisaa lagu xusuusanaya. Nin walba shaqadu hayaa lagu xusuusanaya. Noqo ruux walowba, isku day ruuxa marka la arko Ilaahay lagu xusuusto inaad noqoto. Kolkaasaad weli Ilaahay aad u dhowdahay baa suu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaad khiyaarnimo ugu dhowdahay, kolkaasaad waddadii Nebi Moxamed haysaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed nin arkay muxuu xusuusan lahaa? Nebi Maxamed nin indha saaray sala Allahu calayhi wasalam muxuu xusuusan lahaa? Wuxuu xusuusan lahaa waad garanaysaa. Mu'miniintuna waa sidaas, nabiga inay ku daydaan baa la rabaa. Warkayga waxaan idinku soo ururinhayaa, nin ruux walowba dhammaanteen fursaddii ugu qaalisanayd baan hadda haysanaa. Gooray kaa xirmin la garan mahayo. Maanta qaarkeen baa dhintay, shalay kuwa innaga inaga midaa dhintay, daraad kuwa innaga inaga midaa dhintay, bishan bishii kale, maalin walba qayb innaga inaga mida ayaan aasaynaa. Mar haddaad dhimato bas wey, albaabkaasi waa kaa xidhan. Fursad qaaliyaad haysataa. Nin walowba Allaha ku xidhan oo nabigaaga ku xidhan oo jannada ha diidin, oo marka lagu arko diinta Islaamka ha lagu xusuusto, yaan lagu xusuusanin dembi. Mooryaan baa dadka dhaca haddii la arko, maxaa la xusuusan? Waxaa iigu waxaan iigu kolka mooryaan lasoo hadalqaado, waxaa iigu magaciisa hadda waan garanaya, yaana sheeginbe, waayo maxaan xusanhayaa suuqa Bakaaraha amin galaba waan joogay, yaa dagaal baa dhacay. Dagaal marka la dhacay baa nin baa la dilay, dheerar badnaa oo laf weynaa, asaga oo waa aniga, asaga oo intii gaari gacan weliba wada kii alwaaxa ah intii laga soo kala riday, balaq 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 laga soo magac yaa la soo mariyey. Bulshada farxadday farxday haddaad ogtihiin, laa ilaaha ila Allah, alla hebel baa la dilay, farxadda geeridiisa lagu faraxsan yahay, alla hebel baa la dilay, alla hebel baa la dilay. Geerida haddii saa loogu farxa ka war. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, famaa bakad calayhim asamaau waalardu. Haddaad noqoto waa ibtilo. War nin walowba saa ha noqonine, waxaad noqotaa ardada meeshaad ku cibaadaysan jiray aad ku sujuudi tahay ninkay u ooy, samada camalkaaga meeshii laga korin jiray, ilaahi yascadu lkalimu day walcamalu saalixu, waayo ninkay u ooyeyso mu'miniintii, Allah ma hebel baa dhintay, Ilaahaw u naxariiso. Nabiguna waa kila calayhi salaatu wasalaam, bulshadu ninkay khayr ugu maqhraati kacda waa ahlujanna, ninkay shar ugu maqhraati kacdana waa ahlu naar. Asaguna antum shuhadaau llahi fi lardi buuri. War nin walowba fursad qaaliyaad haysataa. War hadda waa fursad qaaliyaad haysataa. War imtixaan baa kugu socda. War wallaahi baadan fakan karin. Fii cilmillaahi alazaliyi baad ku sugan tahay, looxul maxfuudkaad ku qoran tahay, uurka hooyada adoo ku jiraa lagu qoray. Malaa'igtii wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Intaasoo dhan Ilaahay waa ku fiirsanhayaa, ma fakan kartide. Imtixaamkaa waa lagaa qaadin laa shaka eh. War imtixaamka ayaynaan ku daadanine, haddaan haynaa imtixaamkaan iska diyaarina. Baaraka Allahu fiikum. Nin walowbana Rabbigaa xiriir way la yeelo Ilaahay idinkii. Dee diintuna haddaadan fahmin oo cilmi u yeelanin, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, suu Ilaahay u yidhi, ma cibaadaysan kartid, waxna lagaa fahmi mahayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku ognahay oo aniguba markaa aan iska bilaabi biidni illaahi tacaala inaan go'aan qaadanno intaan nool lahay ee caqligeenniyo maskaxdeennu ay shaqaynayso inaan diinta Ilaahay u khidmayno, inaan addoommo Ilaahay noqonno, inaan Rabbigeen caabudno, inaan amarkiisa u hoggaansanno, wuxuu inoo diray inaan qaadanno, wuxuu inaga reebay inaan ka hadhno. Ridaha Ilaahay iyo raxmad saasaan ku helaynaa, saasaan rasuulkeenna iyo Nebi Maxamed ku raacaynaa sala Allahu calayhi wasalam, oon jannadii ku gelaynaa. In ballantaa hadhow haddaa simiraxata waa toobad keeni. War nin walba go'aankaa qaado oo ballantaa qaado, allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk, oo kaa dhaba hadhe.
Allahu rabbi laa ushriku bihi axada oo dhab ha dheh. Ilaahayow, rasuulkaagii wuxuu la yimid waan rumaysna oo waan raaci dheh. Fakullu maa jaa bihi rasuulu faxaquhu tasliimu waalqabuulu dheh. Oo kitaabkii qur-aanka ahaa waay markaas kitaabka wax alla wixii uu asna ku yimid waay markaas jumle iyo mufasalba ayadana waan cuskano waan raaci dheh oo go'aankaa qaado. Haddaad simbaraxaad soo noqo, Ilaahay wuu kaa aqbali towbadee. Kulligeen albaabkaasaa inoo furan, albaabkaasaa inoo furan. Alxamdu lilah, hanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ahdina subula asalaam ووفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل مطالبنا كلها سهلا ولا تعسر علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا. اللهم اكشف كروبنا، اللهم اقض حوائجنا، اللهم اشف مرضانا، اللهم عاف مبتلانا، اللهم ارحم موتانا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انظرنا بعين الرحمة، اللهم انظرنا بعين الرحمة، اللهم انظرنا بعين الرحمة. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.